Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta la filayaa in la keeno qodob xasaasi ah, sidoo kalena aada looga dooday, iyadoo dhinaca kalena ay ka taagan tahay muran xoogan, xilli xildhibaanada qaar la ganaaxay, sidoo kalena laga mamnuucay ilaa iyo 12 kulan. Maanta oo Isniin ah, 12-ka bisha Febraayo, ayaa si rasmi ah mar kale kulankoodii caadiga ahaa golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya u furmaya. Hase ahaatee, waxaa horyaala qodob xasaasi oo la isku hayo, sidoo kalena la isku diyaarinaya kadoodistiisa, iyadoo la qeybiyey, sidoo kalena hore loogu diray baarlamaanka inay sharcigaasi soo akhriyaan. Sharcigan wax ka beddelka dastuurka oo si weyn la isugu hayo, sidoo kalena u muuqdo in xaaladda Soomaaliya oo aan caga adag ku taagnayn haatan uu sii geliyey mar kale xaalad adag oo weliba aan la saadaali karin halkaa ay u dhaceyso, ayaa haatan mar kale golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa la filayaa maanta inay si rasmi ah ugu doodaan, akhrintiisa koowaadna ay marsiiyaan. Golaha shacabka ayaa arrintan waxa ay ku tilmaameen qaarkood xubno ka tirsan oo mucaarad ah in uu baalmarsan yahay hanaanka sharciga baarlamaanka, sidoo kalena guddoonka baarlamaanka uu noqday mid lagu hago ama baarlamaankaba uu ka dhigay wax hoos tagta madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena lagu fuliyey aragtida madaxweyne Xasan Sheekh, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale golaha ayaa waxa uu ka mamnuucay shalay ilaa iyo 18 xildhibaan iyo labo kale oo xildhibaan oo iyagana ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo guud ahaanba labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose labaduba, ilaa iyo 12 kulan aysan kasoo qeybgeli doonin, xilli maanta uu yahay baarlamaanka mid xasaasi ah, sidoo kalena qodobo xasaasi ah oo muran xoogan muddo soo jiitamayay weliba dhaliyey uu horyaalo, iyada oo maantana la filayo in si rasmi ah u furmo kulankaasi, sidoo kalena akhrintiisa koowaad la marsiiyo sharcigaasi. Hase ahaatee, waxaa mar kale laga cabsi qabaa in buuq xoogan uu ka dhasho arrinkan oo mar kale 28-dii bishii lasoo dhaafay uu khalalaaso iyo sidoo kale gacanka hadal weliba sababay qaarkii uu ka dhashay ee buuq uu horeeyey golaha shacabka Soomaaliya oo haatan ku jirto dowladda hadda joogto muddo xileedkeeda 3 bilood ay uga dhiman tahay, ayaa waxa ay haatan dhex dabaalanaysaa xaalado siyaasadeed oo kakan, sidoo kalena adag, iyo sidoo kale in guud ahaanba haatan xaaladda Soomaaliya ay noqotay mid aan la saadaalin karin halka ay u dhici doonto, xilli lagu muransan yahay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.